Karaan. Marka dee marka sidaa RRU si qaldan loo adeegsado, waxaa dhici kara dalka dhib baa ka dhici karta. Dhibta ayaa horseedaya, dee waxaa horseedaya dadkii xilka dalka u hayay, laa samax Allah. Halka runtii maanta dee la odhanaya Cabdicasiis baa si adag u hadlayo, xukuumaddii dhaliilayo ee dalkii dagaal gelinayo, oo xaasha lilaah, horena umaan gelin, imikana gelin maayo. Haddii kelimaad aan idhi xukuumadda maanta Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dhibayaan, waa inuu ogaadaa kelmado badan oo xukuumaddii hore dhibayey oo Axmed uu odhan jiray inay jireen. Waa inuu ogaadaa, waa inuu madaxweynuhu ogaadaa xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maanta wuu nool yahay, sidaanu ula hadli jiray, isagu ula hadli jiray, anagu ula hadli jiray, waa inuu dib u qiimeeyaa. Haddii maanta kelmadaha xaqa ah laga damqanayo, waa in la ogaadaa shalay baa laga damqanayay, shalay baa laga damqanayay. Marka waa in la adkaystaa. Inkastoo dee anigu maanta xukuumadda unbaan ka baxay, xisbigayga ka mid baan ahay, dareen baa nagu jira tabasho ah oo xisbigaygaanu cadaalad kalaanahay gudihiisa in lagu tartamo. Dareen baa nagu jira ah inaanu arkayno waddadii la wada socday oo laga leexday. Marka haddii mararka qaarkood la cabiro dareenkiisa, qofku uu cabiro, meel xun in loola kaca maaha. Waxaa runta ah marka la taabta in la daweeyaa runtii loo baahan yahay. Waxaa xusid mudan 2003dii doorashadii Abril dhacday ee madaxweyne ee ay ku tartamayeen mudane Daahir Riyaale Kaahin, mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo mudane Faysal Cali Waraabe, ay saddexdooduba madaxweynenimada u tartamayeen. Waxaa 80 cod ku guulaystay madaxweynihii dalkan xukumayay Daahir Riyaale Kaahin. Xusid waxaa mudan campaign managerka xisbiga Kulmiyaan ahaa xilliga 2003dii Abril. Campaignka xisbiga Kulmiye anaa u qaabilsanaa. Maalintii natiijada lagu dhawaaqay oo xaruntii commissionka, oo iminkana xarunta commissionka ah lagaga dhawaaqay natiijada, oo qofkii natiijada ku dhawaaqay uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee maanta, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo xilliga ahaa guddoomiyihii guddidii commissionka qaranka xilliga xisbiga Kulmiye, oon ka mid ahaa, sadme ayay nagu ahayd. Waxay nagu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad noogu adag xilligaa. Waxaan xasuustaa xisbiga Kulmiye wuxuu shir ku galay guriga Cabdiraxmaan oo Cali, oo markaa ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Maalmo badan baa waxa la isweydiinayay natiijada aan aqbalaya inaan aqbalin. Taariikh dhow oo la hayo weeye. Waxaan ka mid ahaa xubnihii ku doodayey natiijadaasi, inkastoo yar tahay oo waxaynu ku kala badinay aad u yar tahay, inkastoo tabasha inagu jirto, ay inagu jirto inaan natiijadaasi mararka qaarkood aynu ka tabanayno in wax la kala la isweydaariyey, haddana aynu dalka u tudhno oo aynu aqbalna natiijada. Dadkii ku dooday baan ka mid ahaa. Way sajilan tahay maanta, goobtii iyo goortii waa la hayaa. Rag badan oo saaxiibaday ah oo maanta aanu xisbiga Kulmiye wada joogno, maalintaa natiijada ayaan la aqbalin bay lahayn. Wax ka weyna maalintaa waxa laga yaabaa in dee doodii guriga Cabdiraxmaan oo Cali ka dhacday aad baa loo bareerahaygaan runtii ka sheegay, anoo dalkiiyo dadka u turaya. Waxaan uga jeedaa maalintaa anoo xisbiga Kulmiye ah ayaan u tirayo mucaarada, ayaan diidanaa in yacni natiijo inta laysku qabsado dabeedna dalka dhibaata ka dhacdo. Anoo dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay maan ahayn maalintaa guddoomiye baarlamaanna maan ahayn, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan maan ahayn, wasiir maan ahayn, xilkama maanta oon xilal waaweyn dalkan ka qabtay, ku ka sii weyna aan ummaddayda ka doonayo. Ilaahay baan ka magan galay inaan wax dhibaato dalka keeni kara aan marnaba ku kaco. Laygama filayo, suurtagalla igama aha. Waxaanse leeyahay ragga aanu tartamayno ee uu tartanku naga dhexeeyo, aan si wanaagsan u tartanno, aan si wanaagsan u tartanno, oon ku tartanno si ay ku jirto cadaalad xisbiga gudihiisa. Haddaanu cadaaladda xisbiga gudihiisa wax ka tabannay, ina la qanciyaanu u baahannahay. Ma lagu qancin maayo hadal qof yidhaahdo oo midiha ka yidhaahdo oo ficilkiisu ficil beeninaya u jiro. Mathalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu in badan ku dhawaaqay xisbiga in lagu tartamayo. Maalintuu usii baxayay Ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in xisbiga lagu dhex tartami doono. Waanu ku faraxnay, waananu soo wada dhoweyn. Tallaabooyin baa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ay qaadeen intii madaxweynuhu maqnaa. Tallaabooyinkay qaadeen waxa ka dhashay go'aankii saddexdayda murashax aanu ku gaadhnay, tiyo taageerayaasheeda iyo xubnihii golaha dhexoo dhan baanu wadanno, inaanu joojinno wixii wada xidhiidhaynu sii wadi lahayn, tartankaanu ka wadi lahayn. Madaxweynuhu markuu yimid madaarka wuxuu kaga celiyey in tartankii xor yahay oo la tartami doono. Waanu ku faraxnay markaan aan soo dhoweyn. Habeenkaa ku xigayna wuxuu madaxweynuhu Wax ka bedelay habkii loo maamulayay hawshii xisbiga ee ka socotay golaha dhexe, ee ka socotay xarunta xisbiga. Hogaankii xisbiga oo lix xubnood ahaa, labadii xubnood ee murashaxiinta madaxweynuhu uu ka saaray, oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi. Waxaana lagu afartii xubnood ee kale soo haray oo saddex guddoomiye ku-xigeen iyo xooghayihii guud ee xisbiga. Wuxuu madaxweynuhu ku daray inuu Cadami noqdo wasiirka gaashaandhigu la taliye, maadaama uu xog badan hayo oo ku saabsan golihii dhexe ee xisbiga ee ugu dambeeyey ee shirweynihii xisbiga lagu qabtay Hotel Mansoor. Waan soo dhoweynay. Waxaan fagaare ka sheegay anigoo oo jooga xarunta xisbiga inaan sidaa uu madaxweynuhu sheegay aan qaatay, aan aqbalay, sidaana kaarkii baan isku diiwaan geliyey. Laba saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dareennaa soo baxaya kale in xisbiga tartankiisa sidii aanu ahayn. Maanta ka jawaabi maayo, laakiin hogaankii afartii xubnood ee hogaanka iyo Cadami oo annaga laba xubnood oo hogaankaa ka midihi ay dareenkayaga matalayeen, laba xubnoodna aan u arkayna inay dareenka Muuse matalayaan, walaalkay Maxamed Kaahin iyo walaalkay Xasan Siciid oo xogeeyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga. Waxaan anigu aaminsanahay, inkastoo saaxiibaday walaaladay ay yihiin oonan xumaan u haynin, haddana inay dhisayaan walaalkay Muuse Biixi. Inay dhisaan xaq bay u leeyihin, xumaanna uma arko, wanaag baan u arkaa. Anigana waxay dhisaya labada guddoomiye ku-xigeen kolon ceeb ahayn. Marka dee si tartan xalaali u dhaco, aynu hawsha socota ha la wada wadaago. Qodobka runtii meesha yeelay kaasoo ahaa ee labadaa xubnood ilaa imika anigu kalsoonideyda afarta xubnoodba waan siiyey, way wada haystaan. Hase yeeshee haddii labada xubnood ee gaarka aniga aan ugu kalsoonahay ay kalsooni darra muujiyaan, go'aankaygaan sheegaya bareerahayga maalinta ee ilaa xalayna waxay iga soo gaadhaysa iyo shalayba in sidii aanu ku tala gashanayn si ka duwan ay wax u socdaan. Taa ka hor dhici maayo iminka. Waxa aan jecelahay inaan xuso oon tilmaamo, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, wax xumaanay nagama dhaxayso, qarankan isaga u madaxweynaha halkii ugu sarreysay dalka isaga. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Saaxiibtinimo gaara aniga shakhsiyan runtii naga dhexaysa, nagana dhexaysa, laakiin qaladaad baa dhici kara. Basharkuna qaladka wuu galaa, waayo bashar baynu u nahay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis ku tilmaamay inuu yidhi: kulli bni aadam khadaa, bini aadam oo dhan wuu qaldama, wa khayru khadaa'ina tawaabuun, kuwa qaldamana kuwa qaladkay galaan ka toobad keenaa ayaa ugu wanaagsan buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Haddii madaxweynaheenna ama mas'uuliyiinteenna ama ay shakhs ama Cabdicasiisba qofku qaldamo, qaladka uu gala in la toosiyaa ayaa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha haddii dee qaladaad la tirsanaya ay jiraan, in la saxun baa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Looma baahna in alaabi la iskeliye iyo in dee wixii la sheegay dee layidhaha waxaasa inaga qaldan aan hagaajina layidhaha la diida, looma baahna. Intaasoo wasiir inay iscasisho in loo arko shay iska basiida oo dadku way shaqo leeyihiin oo dad kaloo shaqo doonayaa jira un la yidhaahdo si simbal ah, waxaan u arkaa anigu arrin fadeexada, waxaan u arkaa arrin aan saxayn. Nin siyaasi aan ahay, laakiin ka hadli maayo maanta mawduucaasna ma aha mawduuc maanta anigu runtii inaan ka hadla anigu talagalay. Madaxweynuhu aniga waxyaabaha i gubayey ee maalintan shirka jaraa'id qabtay aan idinla hadlay aan tabanayey welina tabanay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu yeedhay wasiirre qoyskiisa ah. Waa xaqiiqa dhaban been ahayn. Haddii la beeninayana oo dee warkaasi ma jira la leeyahayna, been baa la sheegayaa. Waayo madaxweynuhu markuu intaasoo qof intuu la galay wixii la go'aamiyey qofkii joogay ka warramo, marka la yidhaha ma jirto dee la yidhaha, horta waxa weeye waa taa lafteeda ceeb inagu ah, taa lafteeda qofka mas'uulkaa ceeb ku ah. Madaxweynuhu mas'uuliyiinta uu la kulmay wuxuu sheegay inuu murashaxa xisbiga qof ka mida murashaxiinta dhisayo oo uu dhisayo Muuse Biixi. Anigu uma arka ceeb madaxweynuhu Muuse Biixi dhiso, in Muuse Biixi dhiso ceeb uma arko, waayo cod buu ku leeyahay xisbiga, waa aasaasiyey xisbiga. Waxaanse ceeb u arkaa anigu oon gef iyo qalad u arkaa, muddo 5 sannadood ka badan baan tilmaamayay inaan murashaxahay, xoogay xoolaan ku bixiyey. Intaa madaxweynuhu wuxuu yidhahaa dhex baan ahay, maanta ugu dambeysay madaxweynuhu dhex baan ahay buu leeyahay. Marka hadalka noocaasa iyo awaamirta xagga kale laga bixinayay kala duwan baan qalad u arkaa. Madaxweynuhu hadduu si fagaana yidhaahdo Muusaan dhisaya, tallaabada aniga ila gudboon baan yeeli lahaa, haddaan tartanka ku sii jiri karo iyo haddaan ka bixi karo. Waayo madaxweynuhu cod keliya ma laha, Wuxuu leeyahay codkiisa kow, wuxuu leeyahay 10-ka xubnood u magacaabay, wuxuu leeyahay golaha wasiirada oo dhan. Sidaa ugu yeedhay toddobada wasiir ee faamiligiisa uu yidhi amarkayga qaata, ee kii qaatana golihii wasiirada ugu hadhay, kii amarka qaadan kara waana u baneeyey, ayaa golaha wasiirada kale madaxweynuhu ugu yeedhaya oo uu odhanayaa ciddaasaan dhisayaaye dhisa. 57 xubnood marka la yidhaha qofkaa dhisa, dee qofka diidaayo golaha banaynayo oo imikaba muuqato. Kow, halkaana madaxweynuhu cod keliya ma lehe, 10-kii xubnood iyo golihii wasiiradoo dhan buu leeyahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu leeyahay, waa madaxweynihii qaranka, haybaddii qaranka u huwan yahay, golaha wakiilada inta xisbiga Kulmiye ku jirto dhan buu u yeedhayaa oo uu leeyahay anigu hebel baan dhisayaa dhisa. Markaa kow, madaxweynuhu hadduu go'aanka noocaasa qaatay, dee inuu noo sheego unbay haydo, annaguna go'aanu baanu qaadan lahayn. Simbal waa taa madaxweynaha milix maxaad go'aanka laakiin in naloo hadoodilo oo beena loo sheego oo maalin walba la yidhaha dhex baan ahay, oonu annaguna taa ku dagaal gallo, oonu ku hawl gallo, oonu ku shaqo gallo, maalin walbana wixii wax beeninayaa ay saaxada si rasmiya ugu soo baxaan. Horta qodobka runtii isweydiinta li waa kaa wey. Ma aha madaxweynuhu cid ma dhisi kara, maaha. Madaxweynuhu aasaasay xisbiga, aasaasay xisbigan, isaga aasaasay. Magaca xisbiga Kulmiyena inankiisaa Kulmiye la yidhaa. Ceeb maaha hadduu yidhaa madax mudane Axmed Siilaanyo maanta yidhaahdo xisbigii Kulmiyeen aasaasay, qofka keliyan ku aamini karaya waa walaalkay Muuse Biixi, ceeb maaha. Hadduu sidaa si kaleela noo yidhaa, cad noo yidhaahdo, dee ahlan wasahlan, waanu gacan qaadi lahayn un, ceeb may ahaateen. Ceeb uma arkan runtii. Imikana taasoo qarsoon baa socota. Marka ceeb uma arko. Muuse waa nin walaalkaya, waa nin tartamay, waanu tartamaynay, laakiin tartankii xalaasha ahaa ama tartankii dhexda ahaa ayuun baan leenahay, ama tartankii tartan dhexa ha noqdo, ama hadduu dee dhinac ka dheelisan yahay aan ogaano oo aanu markaa dhinac uga baydhno. Mar kale waxaan jecelahay wax badan oo runtii tabasho ah xilliyo kale aan ka hadlay. Maanta sixitaanka dareenka aan maalintaa cabirayey oo maantana runtii aan cabirayo, oo haddaan si kulul idhi aan si qabow u leeyahay, oo haddii hadalkaygii si qaldan loo turjumay si saxan u leeyahay. Hadalka bini aadamku waxay culimmadu yidhaahdaan, ama yani dadka luqadda yaqaana yidhaahdaan, gaar ahaan luqa alcarabiya, hadalka qaybi manduuq baa la yidhaha, waa hadal qofku yidhi. Waad aragtay shareedkani markay wax qorayaan faalla dheer bay qoraan, hebel hebeloo saaye saaye saa yidhi. Waa faalla iyagu ay qorayaan, laakiin waxay kowdgareeyaan hadalkan ay fasirayaan intii uu yidhi ayaa la soo qaataa. Marka intan uu soo qaatay buu ninba siduu doono u fasiraya, ninba siduu doono. Hadalka qaybna waa manduuq, qaybna waa mafhuum, waa laga fahmaya. Marka waa laga fahmayaada waa la isku khilaafa had iyo jeer. Marka waxaan leeyahay hadalkaa intaan ku hadlay intaasay ahayd fahamka qaldan ee laga bixiyay. Waxaan arkay jaraa'idka jaraa'id badan baa aniga ila dagaalama, laakiin maalin keliya jariidad heblaaya baan odhan. Waan aqaanaa runtii jaraa'idka aniga ila dagaalama ee ragga aanu saaxiibada nahay aanu iskaga soo horjeedna siyaasadda dhisaya ee waxay doonaan igu yidhaahdaa. Shalay jaraa'idka mid ka mid ah waxyaabahay aniga iga sheegaysay haddaad akhridaan waa laga mamnuuci lahaa saxaafaddaba, qofka waa laga mamnuuci lahaa, waayo waa in qofku caddayn keenaa. Markuu qofka wax ku sheegayo waa inu caddayn keena. Hadduu caddayn keeni waayo waa in maxkamad la tiigsada. Weligii qof maan dacweyn, laakiin marar badan baan arkaa tiyo si qaldan. Yani qofku haddaad siyaasi tahay wax badan baad inaad iska ogolaato ood aqbasho, aanad wax badan ka gilgilan oo iska dhaafto, waayo beentanu qofku sheegaya iyadaa iska soo baxaysa, iyadaa iska soo bixi doonta. Marka wax badan bay noqonaysaa inaad isaga dulqaadato, iskaga adkaysato, iska dhaafto. Saxaafadda ragga aan saaxiibada nahay garabka siiya ee anigana iga soo horjeeda waxyaaba aada u qaldamay ilaa shalay qorayeen, beri horena waxyaaba badan oo noocaas ay runtii qorayeen. Waxaan se leeyahay anigu runtii waxaan ahay unbaan ahay. Ummadda reer Somalilandna cod bay isiisay, cod kalena waan ka doonayaa oo cod madaxweynaan ka doonaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa beenta ee la sheegayaana iyadaa iska soo gaaban. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuu nool yahay maanta, runtii madaxweyne qaran buu ahaa. Maalin keliya madaxweynenimadiisa iyo shakhsiyaddiisa si gaar wax ugamaan sheegay, laakiin xisbi baan ahaayo hadallo badan madaxweynaha aad bay u dhaweeyeen. Waan raaligeliyey, waan isku nimid, isagoo madaxweyne isagoo madaxweyne ahayn. Aniga lafteyda gafaf badan baa xilligaa layga galo, maalin keliya layga raaligeliyey maan arag. Waxaa ka mid ah gafafka layga galay in xilli xilliyada ka mid ah xukuumaddii Daahir Riyaale laygu sheegay aniga iyo walaalkay Maxamed Cabdi Gaboose iyo walaalkay Maxamed Xaashi Cilmi, saddexdoodaba Al-Shabaab inaan nahay.
Ma dembi ka weyn oo qof bini aadam lagu sheegaa jira? Idaacadda Raadiyo Hargeysa laga sheegay, waa la helaya cajaladii oo duuban. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, beri baan ka ahay. Qofka waxaa sheegay suna caddaynteeda keena maa, soo maxkamad lagu taagan maaha, ilayn waa dil weeye qofkaasoo qofku dilay waay. Hadalkaa inay xukuumaddaasi xilligaa tidhaahdo wax kale kumay kalifin, waxaa ku kalifayey yacni Cabdicasiis oo nin mucaarid oo baarlamaanka joogo oo ay xukuumaddu hadalladiisa dhibsanayso. Bal haddaba waxaad ka warantaan xukuumaddii aan dhisay een dhaliyey ee dadkii lafdhabarta ka mid aan ahaa ee Axmed kursigaa dadkii ku fadhiisay aan ka kow ahaa, haddii maanta waddadii wadda lamida ay qaado, wixii shalay wax lamida Cabdicasiis xukuumadda lafteed ku sheegto, ka warraba. Waxaad soo karaysaa taariikhdu iyadaa dib isku soo celisaa oo dib u soo noqonaya, waad yaabaysaa. Waxay noqonaysaa mararka qaarkood waxaad is leedahay dee dadka bini aadamkii waa inuu yeeshaa birmageeda, waa inuu yeeshaa waxyaabo qofka lagala xishooda, waa inuu jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ama kuwii kale kasii horreeyey ama madaxweynaha maanta jooga, waa madaxweyne qaran, xurmo iyo sharaf baan u hayaa. Lagama yaabo waxyaabo aanu geyn inaan ku idhaah. Hase yeeshee hadallada qaarkood baa laga yaabaa inay de qofka mararka qaarkood dhibto, adigoon adigu wax xunba ula jeedin. Bal hadda waxaan idin odhanay iminka laba saddex kelmadood oon maalin maalmaha ka mid ah meel fagaalaa ka idhi. Fagaalahan ka idhi waxay ahayd Hotel Mansoor. Waxaa la soo bandhigayay barnaamijkii xisbiga Kulmiye, maalintii la soo bandhigayay bay ahayd. Dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa. Cajiladaa dib u raadiya. Hadal baan idhi maalintaa, sacab aad u dheer, aad u badan, aad u badan baa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xilliga oo ah madaxweynaha maanta Axmed Silaanyo iyo madaxdii kale xisbigu xilligaa sacab aad u badan bay tumeen. Hadalkaa ma jecli, isagoo dee waqti dheer buu qaadanaya, laakiin kelimaadkii aan maalintaa idhi waxaa ka mid ahaa, waxaan soo qaatay abyaad ka mid ahayd gabay uu tiriyey Allaha u naxariistee Gaariye, inaga hooseeyaa maanta, Ilaahay naxariistana ha siiyo, shakhsi qaaliya isaga inta kale ummadda Nebi Maxamed ee dhimatay Allah u naxariisto. Isaga iyo Hadraawi iyo gabayaab badan oo dee geyiga Soomaaliyeed ku noolaa xilliyo ay wax dareensanaayeen bay gabayo tiriyeen. Dabeedna gabayadaasaa isbeddel ummadeed keenay. Gabaygaasaan xilligaa soo qaatay, kelmadaan ka idhi, sacda aad u badan baa la tumay. Waxaa laga yaabaa gabaygii haddaan maanta mar labaad ku celiyo inay dad badani sacabkii maalintaa sacab lamida maanta tumaan. Waxaa laga yaabaa dadkii maalintaa sacabka tumay maanta inay ka cadhoodaan. So wax dhici kara ma waxaa gabaygaa gabaygu Gaari, Ilahay naxariisana ha siiyo, 84-kii. Maanta imse ku jiraa? 2015-kii. Maalinta anigu aan gabaygaa daliishanayeyna 2008-dii inay ahayd ayaan filayaa. Adigu xilligii barnaamijka xisbiga Kulmiye Maansoor lagu soo bandhigay bay ahayd. Hadalkaygu aad buu dheeraa, laakiin abyaadaan soo qaatay waxaa ka mid ahaa gabaygaa, gabay magaciisa la yidhaahdo Run, oo uu Gaariye leeyahay: waxaa runta la yidhaahdaa waa dabbo miinaysan oo aan haddana laga maalmin in la maro. Runta waxaa la yidhaha dabbo miina taalla, waa lagu gubanaya, mina ku eh. Runtan buu leeyahay sheegitaankeedu ayaa la leeyahay. Nin gabayga tarjumadiisa qaybtooda muqadamada runtu waxau leeyahay waa waddo ay miina taallo oo haddana in la maarmayn. Waxau leeyahay imikadaa aynu joogno boqolaal baa daraaddeed u xidhan, daraaddeed bay xidhan yihiin buu leeyahay. Sheegaan keliya ayaa loo deldelayaa. Maansadana iyada oo guud ahaan runta ka faalloonaysa ayay haddana si gaara u taabanaysaa waxyaaba gaara. Gaariye, Allah u naxariistee, gabayga aan duugoobeen wuxuu yidhi, anna maalinta aan ka soo qaato qaybo ka mid ah: runay lagu rista daaqdaba lagu raadgoob kaa roor, ruuxruuxdoon iyo ra'iis taalina midna kuma rabo, ruuxruuxdoon iyo ra'iis taalina midna kuma rabo, ninkii kuu roon, ninkii kuu roon, yani ninka runta sheega dembi lagu raro, ribe iyo been loo rakaabsado, xabsi lagu rido, rasaas lagu furo, raxantiisoo ooda loo rogo oo ka reeb iyo rajo laga dhigo. Raadiyo rafaad kugu muday.
Rafiiqaaguna hadduu rubad go'o, adaa rimanay raaga kala dhala. Ruud bilahay aarka raantale ee ruqaansaday, adoo kala raray oo rabaaskiyo reenka ugu wacan. Yani libaaxa wuxuu uga jeedaa dee nin xilligaa madaxweyne oo wuxuu doono samayn karaya. Runta marka la sheego libaaxaasi fadhigi kari waayahay buu leeyahay. Yani runtu say tahay, yani dad badan bay dee gubtaa. Runtii gabaygu gabay dheer buu ahaa, laakiin waxaan ka soo qaatay abiyaad kooban baan ka soo qaatay oo xilligaa dadkii fadhiyey ay aad iyo aad iyo aad u qosleen, aad iyo aad u farxeen, aad iyo aad u sacabiyeen. Gabaygu wuu sii socday. Waxaana ka mid ahaa abyaadda aan dee maalintaa sheegay: reerka oo nina, raaska oo nina, ra'yiga oo nina iyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay, raadiyaha geli ka riwaayadii dadka sacabka wada tumayadii iyo wax la mid ah. Waa gabaygaa Gaariya ku jirtay. Haddii la sii wado gabaygaasi akhrido, waxyaaba xaqiiqatan la yaab leh ayaad ugu tegaysaa. Gabaygaasi hadduu maalintaa taagnaa, maantana uu taagan yahay, berrina wuu taagnaanayaa. Waxaanu noqonayaa shay yacni kolba wadciga jira ee lagu daliishado. Waxaa xusid mudan maalintaa gabaygaa markaan qayb ka mida sheegay ama qayb ka mida soo qaaday, dad baa waxay yidhaahdeen Cabdilcasiis madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay Fircoon. Xaasha lilah, maan odhan, laakiin gabaygay ku jirtaa raaska oo nina, ra'yiga oo nina, reerka oo nina iyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay. Gaari aa yidhi Cabdilcasiis ma odhan. Fircoon marka la sheegayana, Fircoon shaksi buu ahaa xilli xilliyada kamida noolaa, xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa Qur'aanku markuu ka warramayo, ilaan Fircoon maanta ma noole, nidaamkii nooca ahaa ee dhaqan dhaqaale ee dictatorka habal ayuu Qur'aanku ka warramaya. Marka waddada qofkii qaadaa sifa noocaasoo kalea ayuu yeelanayaa. Markaasaa layidhi oo hedhe Cabdicasiis ma wuxuu u jeedaa inuu madaxweynuhuna yahay sidaa, isaguna sidaa yahay? Maya, xaasha lilah, anna maan ahayn rasuul, madaxweynuhu mu ahayn Fircoon. Maantaan sheegaya madaxweyne Daariyaal runtu siday tahay waxyaabo badan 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 oo sharaf iyo karaamo lahayd buu mudnaa, maantana mudan yahay. Sida madaxweynaha maanta joogaaba waxyaabo badan badan oo sharaf iyo karaamo leh una qabtay una mudan yahay. Hase yeeshee maalintaana qalad baa jiray, maantana qalad baa jira. Marka qaladka haddii la sheegana dee macnaheedu ma aha in qalad la duminayo maaha. Haddii qaladka la isku sheegi waayo ayay ceeb dhacdaa, ayay ceeb dhacdaa oo dalku runtii ay wax noqdaan, oo ay ma taqaannaa ummadduna dee laga yaaba inay dowladnimadeeda iyo wanaagga ay doonaysaa wax noqdo. Wuxuu yidhi isagoo nidaamkaa ka hadlaya Gaariye: waa la raystiyo rayidkuu dhacay been ku raashimi oo ribiishyada ricibtuu naco risiq moodiyo ay rabaysani u raxleeyo madaxa u ruxe kana raaride raaska oonina ra'yiga oonina iyo raantiiyo rabbinimadii Fircoon lagu rogay. Waa abyaad gabaygaa ka mid ah. Way abyaadda haddii si uun qof u soo qaato maanta, maaha macnaheedu hebel baa loola jeedaa, laakiin hadduu ficilka ficil la mid yimaad bay de macnuhu noocaa u noqon karaya. Mar badan runtii Qur'aankan daliishadaa. Qur'aanku bini aadamka wax loogu ugu mudan, waayo Ilaahay baaba dee Qur'aankiisa ku sheegoo yidhi rasuulka Maxamed oo isagoo la hadlaya: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka wax ugu sheeg ummadda, isagaa raadayn ugu filan yani ama ugu weyn wax dadka raadeeya. Markaasa laga yaaba markaad dee aayad Qur'aan sheegto sidaasuu ula jeeda. War Qur'aanka sidaasuu ula jeedaa maha, waa qowlkii Ilaahay. Haddii qowlkaa Ilaahay wuxuu nahiyaya aad la imanaysana jooji, haddii qowlkaa Ilaahay wuxuu ku faraya aanad la imanaynin la kaalay un wey. Waxaan jeclahay hadalka runtii inaanan badin. Waxaan jeclahay mar kale inaan ku celiyo ummadda reer Somaliland qof xumaan u quuleeya mehe. Anigu shakhsiyan weligay military ma yani military markaan Xalano galaa iguna horreysay iguna dambeysay. Waxaad ogeedeen dugsiyada sare marka laga baxo dowladdii Soomaaliya, dugsiga sare marka laga baxo xilliga iyagii Xalana la geli jiray. Xilliyadii naga sii horreysayna waxaa laga yaaba meel kala geliyo tababar waxaa la qaadan jiray 6 bilood ah, dabadeedna markaasaa national service wax la yidhaahdo, shaqo qaran ayaa la geli jiray. Aniga askarinimo halkaasa igu horreysay iguna dambeysay. Qof raydaan ahay, waxaan ka baxay kulliyadaha Dadka wax lagu baray College of Education Lafoole ka baxay. Ma ihi dhaqan yani askari qof leh. Saas laadligeedna ummadayda lagama yaabo inaan wax yani dhibaato u keeni kara ama aan keeno ama aan ula qasto ama ayga timada lagama yaabo. Dadka tafsiirka noocaasa sameeyeyna waa dad ujeeddo leh. Waan ka raaligelinayaa wax kasta oo tafsiir qaldan oo laga bixiyey hadalkaa ama hadalkaas u ekaa. Waxaan ummadda u sheegayaa tabashaa igu jirtay, tabashadii igu jirtayna ilaa maanta way igu jirtaa. Inta aan sheegay in kaloo kasii badan way igu jirtaa aan ummadayda uga turayo. Anugu xil qaran baan hayey, waan wareejiyey, si sharaf laan ku wareejiyey. Maalin keliya fagaare intaan ka hadlay xitaa waxaan tabanayay maa sheegin, sababtoo ah waan isdhowraya, saasaanan isku dhowraya. Waa laga yaabaa laakiin waxyaabo badan oon anigu dhowrayey ama aan dhowray inay soo baxaan, wax dhici kara wey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay, intaasaan ummadayda u sheegnay, madaxweynaha iyaga u sheegnay, imika sheegaynaa. Garoonkaasi haddaanu u aragno garoon aan loo sinayn inuu yahay, waanu sheegnay oo waanu ka hadalay, waan imikaan ka hadlay, horaan uga hadlay, dib aan uga hadli doonaa haddii wax loo baahdo. Garoonkaasi hadduu noqo waa mid loo siman yahay, qalad baanu sheegayna, qalad ka dhacaya in la sheegana ceeb maaha. Marka runtii annagu fidna ma wadno, inaanaan fidno wadina Ilaahay baa og oo ummadayda arkaysa. Runtii sabaanu fidno dalkayaga u gelinaana ma taalo, laakiin fidnadu yani qofka sheegaya ma laga yaabaa qofka fidnada wada inuu yahay? Waayo Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wattaquu fitnatan."